Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada shacabka Soomaaliyeed oo meel kastoo aad joogtaan, maalinimo wanaagsan. Waxaannu qaada dhigi doonnaa, falanqayn doonnaa waa laba qodob: kow, Jubbaland; labo, Puntlandi. Soo dhowaada barnaamijka Sheergareeya, waa Waayeel Miidiya, barnaamijka xiriirka joogtada ay haatan xilligan ilaa iyo insha Allah haddii Ilaahay idmo indhawalahan waxaannu iskala soconaynaa page-ka Waayeel Miidiya insha Allah. Waayahay, qodobka koowaad, dowladda Puntland ayaa waxay ku dhawaaqday oo si toosa ugu dhawaaqday baarlamaanka Soomaaliya inay xilka ka qaadaan kana xayuubiyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, guddoomiyaha baarlamaanka, saddexdaa inay xilka ka xayuubiyaan. Maxaa ku kalifay inay Puntland ku dhawaaqdo in xilka xayuubis lagu sameeyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha? Waxbaan ka oran doonnaa. Sidoo kale waxaa qabsoomi doona 24-ka bishaan, waa bishaan Disembar 2024-ka, waa bisha 10aad. Waxaa qabsoomi doona 24-keeda doorashada Puntlandi. Inta caanabooro diyaarsan iyo inta hawl diyaarsan iyo inta shaqo diyaarsan ayaa rabaa halkaa inaan kala wadaago. Doorashadaas yaa natiijadeeda u cadcad oo ku soo bixi doona waa idinla socodsiinayaa. Waayahay, barnaamijka iga share gareeya, share-ta iyo like-ta iyo follow-ga siiya barnaamijka page-ka Waayeel Media. Shaqo wacan, shaqo wacan, shaqo wacan. Waayahay, qodobka koowaad oo aan qaadaa dhigi doono waxaa ka mid ah dowladda Puntland ayaa waxay ku dhawaaqday, baarlamaanka Soomaaliyana ay fartay inay xilka xayuubin ku sameeyaan madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka. War mucjisadaas maxaa kalifay xilligan in baarlamaankii Puntland ku dhawaaqo in xilka xayuubis noqonayso? Waa arrin adag oo aad u adag weeye. Waa arrin khatarteeda leh, halisteeda leh. Waxbay dareemeen. Maxay dareemeen? Waxay dareemeen dalkii Soomaaliya oo sii wiiqmaya, shacabkii oo sii wiiqmaya, dowladnimadii oo sii wiiqmaysa. Wax innaba hawl ekaatay oo aan Xasan reebayn intuu xilka hayo au rabo Soomaaliya inuu ka dhigo dekan dekan. Bismillaahi araxmaani raxiim. Maxaa kalifi kara inay dhahaan ha laga qaado xilka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, saddexda jigada ugu sarraysa ay ku dhawaaqaan Puntland? Dee waxay arkeen dalkii Soomaaliya iyo dadkii Soomaaliyeedba oo xaaladdu meel xun ka marayso. Xasan Garguurte wuxuu isticmaalay oo si toosa u isticmaalay oo dadkii iyo dowladnimadiiba u isticmaalay in allaale iyo intii xilka u haysay, oo hadday guddoomiye baarlamaan tahay, wuxuu yidhi shaqo anugu aan rabo waxaan ahayn ha qaban. Hadday ra'iisul wasaare tahay, wuxuu yidhi shaqo anugu aan rabo waxaan ahayn ha qaban. Shaqada uu rabo maxay tahay? Dalka inuu burburiyo, shacabka inuu dhibaateeyo, barakiciyo, guryahooda boobo, dhulkooda boobo, hantidooda boobo, canshuuro, meyd iyo nool, mid nool iyo mid dhintay intaba lacagoo ka sameeya, dhaqaala ka sameeya. Ayagana wuxuu yidhi mushaarkaasaa darinaya joogtada fuliya. Hal qof oo dhihi kara oo dabiirlana waa layska waayey. War waxaan annaga nama qabato, Soomaaliya ma qabato, xilkana uma hayo. Xasanow, adiga kuuma hayee, ummadda Soomaaliyeed baan u hayaa. Kursigan aan ku fadhiyo ma aha kursi Xasanow aad leedahay, waa odhan waaye. Halkaas waxaa kalifay in Puntland tidhaahdo haddiiba wax un baarlamaan ay og yihiin, war mooshin keena oo xilka ka qaado casila. Waxaa keenay ceebtay arkeen, foolxumaday arkeen. Waa baarlamaan damiir leh, waa maamul damiir leh, waa dad danqanaya dhibaatada ka socota Muqdisho oo Xasan Garguurta u geysanaya iyo maydadkiisa au maamulanayo. Taas waa taas. Halkaas Puntland ayaa kaga dhawaaqday. Waa mucjiso weyn, cid kasta oo damiir luhun inay aragta la rabo. Qodobka labaad, Jamhuuriyadda Jubbalandi ee uu madaxweynaha ka yahay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa doorashadeedii xortii xalaashahayd qabsanaysa. Gumbooyinkiisii hilaalka iyo xalwahana waa soo diyaarsaday, shacabkiisiina geesaha ayay ka taagan yihiin, waa campaign garaynayaan, meel kasta campaign bay uga jiraan. Axmedow ha dhicin, ha dheeliyin, Axmedow ha dhicin, ha dheeli. 24-ka bishan ayaa insha Allah waxaa qabsoomi doonta.
Maalinta 24-ku bishu tahay waa maalinta doorashada Jubbalandi. Madaxweynuhuna waa Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madow. Axmedow, ha dhicin, ha dheeliin. Halka Axmed baa iska yuururaya oo iska fadhinaya ilaa iyo isbeddel dowladnimo oo hagaagsan la helo. Reer Jubbalandina ciddii iska lahayd waa taqaan Jubbaland yay tahay. Jubbaland waa Daaroode. Daaroodna Axmed buu geesaha ka istaagay. Xasan iyo xulufadiisa iyo abeesooyinka uu ku shaqaysanayana xaggay isaga tuureen. Mandheer qashinkeeda xaggaa isaga tuuraa. Mandheer maxay kuu keeni kartaa? Mandheer maxay kuu keeni kartaa? Qof aan cad goyn karin, qof aan hiil kuu geli karin, qof aan dowladnimo muujin karin, qof aan dalkiisa jeclayna caado qaataa waa mandheer wax cunaysa. Mandheerta xagga loo tuura. Reer Jubbaland waa ka tashadeen sida Puntland uga tashatay Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulufadiisa iyo Muqdisho ayay Jubbaland Kismaayana uga tashatay. Ha isku dayinina hana ku kabsoonnina gobolka Gedo inaad dhuq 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 la soo gashaan. Gobolka Gedo waa seef, waa Jubbaland, waa Daarood, Mareexaan iyo Ogaadeenna waa walaalo. Madaxweynahooduna waa Axmed Maxamed Islaan. Nin dooran doorayna maraysaa haata, nin dooran dooray maraysaa. Xasanow, meesha waxba kuma yaallaa. Xamar ha kugu filnaato, Xamar ha kugu filnaato. Ma qabiil baa qabiil u qoryo gura? Ilaahay baa naleh, qabiil qabiil uma qoryo guro. Xamar haddaad tiri unukaa iskale, Kismaayana unukaa iskale, Garoowe unukaa iskale, Gedo unukaa iskale. Nabadeey, albaabada waa kala xiran yihiin, yaan laysku furin. Kii furaa waxay maraysaa, kii dhacaa waa mandheer, kii furaa nagama dhalan. Nin walba qabiilkiisa iyo reerkiisu wax ku tarhayaa, xilka siinayaa, taageersan yahay. Annaguna ka annagaan taageeraynaa. Maxaa naga maqan? Nin walba oo shaqo tag. Kan xilsiga Xasan Sheekh Maxamuud rag baa keensaday, kursiga ku fariisiyey. Nicayb ay Farmaajo iyo Mareexaan iyo Daarood u qabaan bay ahayd, waa la iska ogyahay. Inkastoo ay dhabarjabin ku sameeyeen labadan hadda maamul ee Puntland iyo Jubbaland, labada madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe, taasna waa laga gudbay. Xalay dhalay waa la baandhiyey. Waayo, adduunku waa qadiyad eh, hebel baan isqabannay keliya maaha. Adduunku qadiyad weeye. Qadiyad xumaduna meel xun bay ku dhigtaa, qadiyadduna meel fiican bay ku dhigtaa. Waayo, Xasan Sheekh Maxamuud markuu kursiga lagu fariisiyey, nicayb baa loogu yaa kiisu yahay ey. Marka kiisu yuu yahaa ey? Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe, kursigiisa ha lagu fariisiyo, ha loo alalaaso. Shalayba kuwaanay ahay wuxuu alalaasayay Xasan Sheekh Maxamuud. Alalaaskii baan weli ka daba wadaa, asagoo caga futada ka gelinaya, caga futada ka wada oo guryahoodii baabi'inayo, masaajidyadooda ku tubanaya, saa katarabiil u gelinahay bay weli ka daba alalaasaya. Axmed ka daba alalaasa, uu mataqaana kursigiisa ha doorto. Doorashada Axmedna waa ku garab taagannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekadu intaasay ku dhinta. Waa layna salaamaya.